Sharciga 45aad aad iyo aad buu muhiim u yahay. Wuxuu ku leeyahay: "Preach the need for change, but never reform too much at once." Waxaad tirahdaa isbedelka waa loo baahan yahay, isbedel baan rabnaa, waa in wax la bedelaa, waa in wax la qabtaa, laakiin wax badan hal mar ha bedelin, sababtoo ah laba faa'iido ayay ku leedahay. Laba faa'iido maxay tahay? Faa'iidooyin badan bay ku leedahay. Midda koowaad waxa weeye, kow, waxaa kaa cararaysaa waxa loo yaqaana overwhelming. Mathalan badaad tirahdo wax fara badan baa hal mar bedelayaa. Hadda sanad cusub baa bilowmaysa dabcan, 2023 January baa lagu jiraa. Sanadan cusub oo bilowmatay, matalan ba ahdaaf iyo waxyaabo fara badan baad leedahay inaad xaqiijisaad rabtaa. Haddaad tirahda mid kastaba hal mar baan qabanayaa, dabcan sanadii waxay kugu dhamaanaysaa adigoo waxba aan qaban, adigoo wax hadafa aan gaarin. So waxa kuugu wanaagsan waxa weeye inaad hal hadaf ama hal shay aad mar kastaba xoogga saartid, bil bil camal, ama 3dii bilood ama 4tii bilood ama sanadii laba shay keliya ama sanadan hal shay keliya inaad hadaf ka saartid, xoogga saartid, sababtoo ah midaan waxay kugu noqonaysaa overwhelming. Tanta tankaaga iyo awooddaada iyo intaad awoodday bay kor u dhaafaysaa. Sanadan waxay kugu dhamaanaysaa adigoo wax badan mid kastaba xoogaa yariisa ka taabtay, laakiin waxba aadan dhamayn. Tanaba sanadan waxaad rabtaa inaad gym gashid, okay, waxaad rabtaa inaad shaqo cusub bilowdid, inaad matalanba business adiga ku khaas aad bilowdid, ama inaad online-ka aad ka shaqaysatid, ama inaad cooking ama xirfad cusub, skill, xirfad cusub aad baratid, ama inaad new language baratid. Waxyaabahaas oo dhan meel bay kugu qoran yihiin. Dabcan kahor haddaad tirahdo wixii dhan hal mar baan sameynaya, gymna waan gelayaa, boxing baan baranayaa, new skill, xirfad oo cunno karintaan baranaya, waxaan baranayaa new language, luuqad cusub, laba xabo luuqadood cusub aan baranayaa, ganacsi baan bilaabayaa, part time baan ka shaqaysanayaa shaqo kale. Wixii overwhelming bay kugu noqonaysaa ama zaid ma noqonaysa waxa aad awoodi kartid oo daaqadaada ah. Okay, mid labaad, inaad hal shay keliya ku mashquulshado ama waxyaabo fara badan aadan qaban, faa'iidada ay ku leedahay waxa weeye maintaining focus. Hal shay markaad xoogga saartid, focuskaaga oo dhan baad meeshaan gelin kartaa. Okay, sidoo kale resultiga waad garan kartaa, natiijada waad sheegi kartaa: sanadan waxaan iyo waxaana qabtay, natiijada noocaas iyo noocaas iyo noocaasaan helay, waxaas iyo waxaas baan faa'iiday. Laakiin markaad wax fara badan aad isku daydid, wixiina kaa awood bataan, hadhow ma sheegi kartid, ma dhigi kartid sanadan waxaasaan xaqiijiyey, waayo waxaad xaqiijisa haba yaraata ma jiraan, waayo awooddaadii oo dhan waxaad ka dhigtay mid thin, mid caataa aan meel la gaari karin. Waayo shaygan wuxuu kaa rabaa waqti, wuxuu kaa rabaa awood, wuxuu kaa rabaa inaad energy iyo focus aad gelisid. Haddaad shaygii energy iyo wixii ku filnaa aad gelin weydid, waa sida beer aad beeranaysa ama ma kuu soo baxayaan shaygan. Marka waa inaad ku nutrient ama nafaqo ku filan inaad shaygan aad baranaysa ama aad noloshaada kusoo darayso waa inaad siisaa. So midaas aad iyo aad bay muhiim kugu yahay. Isbedelka waa loo baahan yahay, waa inaan wax bedelaa, waa inaan wax bedelaa, saa noloshaan maaha, kuma qanacsan, waxaan kuma faraxsanin, waa inaan wax sameeyaa. Mar kastaba ku celceli. Laakiin markaad chance ka heshid isbedelka, wax yariisa bedel, wax badan ha bedelin, tartiib tartiib, si gradual ah sidaas wax u bedel. Tusaale haddii aan ku siiyo, matalan waxaa arkaysaa madaxweyne ama qof siyaasiya marka uu la dooranayo wuxuu dhahayaa waxaas iyo waxaasaan sameynaya, kaasaan sameynaya, kaasaan sameynaya, kaasaan bedelaya, kaasaan bedelaya, kaasaan bedelaya. Markuu madaxtinimada fuulana waxaad arkaysaa wax badan inuusan bedelin ama inay ku qaadanayso muddo aad u dheer in uu bedelo. Marna ma is weydiisa sababta? Matalan waxaa dhici karta inaad adiga hataa hadaad ku fakartay, haddaan madaxweyne noqon lahaa hal mar baa wax badan bedeli lahaa, wax badan baan sameyn lahaa, natiijooyin badan baa keeni lahaa. Balse midaas sharciga bini aadanka waa wax kasoo horjeeda 100%, sababtoo ah bini aadanku si kastoo ay u rabaan isbedelka, si kastoo ay wax u rabaan inay wax u bedelaan, si kastoo ay ugu dadaalayaan isbedelka, marnaba ma aqbalayaan isbedel hal mar boobsiisa oo zaa'id ah. Hal mar ma rabaan dadku bini aadanka in isla markii wax la bedelo. Dadku bini aadanka waxa ay barteen, caadooyin baa jira, dhaqamaa jira, sax? Waxaas qofka bini aadanka in isla markiiba laga saaro aad iyo aad bay adag tahay. Noloshaada fiiri adiga. Dabcan waxaad leedahay dabeecadaad leedahay, dhaqamaad leedahay, caadooyin baa leedahay. Caadooyinka ha fiicnaadaan ama ha xumaadaan, ma kula tahay inaad hal maalin gudaheed iskaga dayn kartid? Haddaad iska dayn kartid, mar horead iska dayn lahayd. No, hal maalin gudaheed ma dayn kartid. Haddii xataa lagaa saaro caadada, lagaa dhex saaro, waad u baahanaysaa, waad kusoo laabanaysaa. So inkastoo aad xun og tahay inay caadada xun tahay, adiga dhib kugu leedahay oo aad iyo aad ay noloshaada ay hoos u dhigtay, oo qofkii nolosha kaa saari karana aad u mahad celinayd, balse haddii lagaa saaro maaha waxaad aqbalaysid ama waxa aad yeelaysid, marnaba maaha. So that's why aan ku leeyahay preach the need for change. Markastaba dadka ku boori ama ku dhiirigeli in wax la bedelo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa in wax la bedelaa, waa in waxa la qabtaa, waa in saa la sameeyaa. Laakiinse markuu chance-ka yimaado, wax badan hal mar ha bedelin. Tartiib tartiib, si gradually oo xabad xabad, maalin kastaba xoogaa yara bedel, maalin kastaba xoogaa yara bedel. Haddii aad rabto sanadan insha Allah inaad nolol iyo wax badan aad ka gaartid, ahdaaf badan ka xaqiijisid, tartiib tartiib u bedel.
So midaan waxay soo galaysaa haddii aad rabtid inaad caado bedeshid, haddii aad rabtid inaad xirfad cusub baratid, haddii aad rabtid inaad ahdaaf xaqiijisid, haddii aad rabtid inaad mindsetkaaga iyo fikirkaaga aad bedeshid, everything tartiib tartiib u bedel. Be realistic. Hal qof nolosha sida dhabta u fiirin kara. Matalan adigoo xamaasad iyo xiise kugu jiro baad leedahay, beri laga bilaabo aroortii waa kacaya, hurdada kuma laabanayo. So waxa marka la gaarana dabcan hurdada waad ku laabanaysaa. So sidoo kale hal mar in isku dayda inaad wax badan bedeshid, failure kugu dhacaya, waa daalaysaa, overwhelmed waa noqonaysaa, wixii baa kaa tan badanaya, meelna ma gaaraysid, aakhirna waad ku guuldaraysanaysaa. So markasta baad wax samaynaysid, saan kuu sheegay, gradually take manageable steps, steps aad garan kartid, natiijada aad sheegi kartid, waxaas iyo waxaasaan asbuuci lasoo dhaafa qabtay, waxaas iyo waxaasa bishii lasoo dhaafa xaqiijiyey, adoo sheegi kara. Tartiib tartiibtaa u soco. Aad iyo aad baad u fahantaa filaya. So sharcigan aad iyo aad buu muhiim u yahay qofka biniaadanka in noloshaada aad ku dabaqdid. Sidoo kale xiriirka biniaadanka aad la leedahay, matalan qof aad wada sheekaysataan camal, haddii uu dhaqan xun leeyahay ama wax xun uu leeyahay, matalan communicationkiisa iyo wadahadalkiina wax ka khaldan yihiin, aad ku heshiisaan in isbedel laga sameeyo. Waxaan ha filan qofku inuu hal maalin gudaheed isku bedelo. Waxaan waqti bay qaataan. Xataa adigu isku day inaad qofka biniaadanka hal maalin aad wax ku bedeshid. So qofka waqti si uu isku bedelo. Aad iyo aad baad u fahantaa filaya. Haddii ay jiraan waxaad su-aal aad weydiinaysid ama wax commenti aad rabtid inaad ku darsatid, ha ilaawin inaad commentiga hoos aad ku qortid. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.